Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan, Marwe Foosiye Jibriil Cali, ayaa ka warantay xaaladda wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan gobolkaasi Badhan, waxayna sheegtay in wasaaradda waxbarashada ee gobolku ay kor u qaaday tayada waxbarashada gobolka, iyadoo uga mahad celisay xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u qaybiyeen deeqihii waxbarashada ee Somaliland ay ka heshay dalka Itoobiya.
Haddaan waxbarashada gobolka idinka waramo, waxbarashada gobolku maasha Allah si fiican bay u socotaa, si degan oo sidii loogu talagalay ah bay runtii u socotaa. Wax dhibaato ah iyo wax ma jirto. Waxbarashadayda si fiican bay noogu socotaa sida idinkaba idin muuqata. Xafiiska iyagu habeen iyo galab iyo maalintaba u shaqeeyaa. Way iska jiraan baahiyo waxbarashada ah oo way jiraan, laakiin alxamdulilah wax la dhaafayo oo laga gudbayo. Waxaa maanta aan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha iyo xafiiska imtixaamaadka, gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Daawud Axmed Faarax. Waxaan aada uga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ee xaqsoorka ahayd ee cadaaladda ahayd ee ay macnaha u qaybiyeen scholarshipadii ama deeqii waxbarashada. Gobolka iyagu wuxuu helay deeqaha waxbarashada dugsiyada sare ee ardada jaamacadaha gelaysa, 10 baanu helay, maasha Allah, alxamdulilah. Mastertana waxaanu helay jaamacadda Maakhir, saddex baa la siiyey, saddex qof baa la siiyey. Aad baanu uga mahadnaqaynaa runtii, waana barnaamij aada u qurux badan, aadna loogu farxay, lana soo dhaweeyey. Dee sidaasaan macnaha gobollada aan waxaan ula simanahay wax kasta oo macnaha gobol reer Somaliland oo macnaha anaguna aanu barkayaga aanu ka mid nahay. Wasaaraddan runtii aad baan uga mahadnaqayaa macnaha xawliga iyo macnaha dardargelinta ay u wadaan iyo howlaha shaqo ee quruxda badan ee wasaaradda waxbarashadu ay wado. Runtii aad baan wasiirka iyo agaasimaha uga mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, gobolka Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.